Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel welibaad joogtaan, waxaan ahay Cabaas Cabdi Maxamed. Halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa cashar ama qiso yaroo gaaban. Qisadani waxay qusaysaa saxaabigii la odhan jiray Waxsha, islaamnimadiisa ka hor iyo Nebi Maxamed nabadii naxariis dushiisa aatee. Waxsha, sida aad ogtihiin, waxa uu horay u dilay inta uusan islaamin ka hor saxaabigii weynaa ee Xamza binu Cabdulmudalib. Geeridii Xamza waxaa soo dul yimid Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, asigoo si xun loo dilay. Markaasuu Nebi Maxamed ku yidhi saxaabadii: "Isku duwa oo mare saara, walaashiis ayaa soo socota Safiya iyo sankanixine." Intaas kadib Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxa uu ku yidhi meydka Xamsa: "Yaa cammii, adeerkaygiiow, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan 70 kufaaru Quraysh ah kuugu aargudi doono." Isla markiiba waxaa soo degay waxyi ka yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala, aayadahan Qur-aanka ee ah: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed waxa uu ku yidhi: "Haddii aad wax ciqaabaysaan, ciqaaba inta laydin ciqaabay oo kaleeto, oo hal qof oo keliya ayaa laydinka dilaye, ka badan in lagu aaro." Halkaas ayaa Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee waxyigaas lagu soo dejiyey. Aayadda xigtana Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah." Sabir, Nebi Maxamedow, sabirkaaga ma ahaanin ilaa xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaan. Nebi Maxamed sida ayuu ku sabray. Markii la furtay magaalada Maka ayuu Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee wuxuu u weydiiyey saxaabadii: "Ayna Waxsha? Waxsha aawe?" Markaas ayay ku yidhaahdeen nebiga: "Nebi Maxamedow, adiga ayuu kaa baqday oo iskaga baxay magaalada." Waxa uu yidhi: "Ordaha ka daba taga oo ku dhaha Nebi Maxamed ayaa kuu yeeraya." Waxaa laga damiyey Waxsha oo jooga xeebta, asigoo markaas go'aankiisa uu yahay inuu iskaga hijroodo Jasiiratul Carab oo dhan, inuu hijroodo dhulka loo yaqaana Ardulxabash. Saxaabadii Nebi Maxamed markay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen: "Waxshow, waxaa kuu yeeraya rasuulkeennii Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee." Markaas ayuu ku yidhi: "Siduu iigu yeerayaa? Sideese suurtagal ku tahay ayadoo shareecada Maxamediyada ay qabto والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف لها العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Ayadoo diinkiinnu uu dhigayo qofkii Ilaahay muslimiinta lagu sifaynayo kuwa Ilaahay aan la wadaajinin ilaah khayrkiisa, kuwa aan zinaysanin, waxaasoo dhan oo muslimiinta lagu sifaynaya, bilcagsigeeda aniga oo sameeyey, aniga oo mushrik ah, aniga oo dad badan bilaa xaq ku dilay, aniga oo zinaystay, sidee ayay diintiinnu igu yeeraysaa? Ordaha ku laabtay Moxamed oo ruqso ii soo weydiiya inay ii furan tahay inaan soo galo diinka iyo in kale. Saxaabadii way soo laabteen, waxayna u yimaadeen Nebi Maxamed, waxayna u sheegeen arrintii Waxshe uu soo faray oo ahayd inay ruqso u soo weydiiyaan Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee. Nebi Maxamed ayaa saxaabadii soo faray, aayad kale u soo qoray, aayadda ku xigta oo ah: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima." Intaas qofkii toobad keena oo Ilaahayna rumeeya, camal wanaagsanna fala, Ilaahay kuwaas xumaantooda ayuu wanaag ugu bedelayaa. Aayaddaas usoo sheega ayuu yidhi. Way ku soo laabteen Waxsha, aayaddii ayayna ku akhriyeen. Waxsha wuxuu ku yidhi: "Aayaddan shuruudaheedu way badan yihiin. Ciddii toobad keenta, Ilaahayna rumaysa, camal wanaagsanna camal fasha, shuruudahaas way badan yihiin, mana buuxin karayo. Ee ordaha mar kaleeto ugu laabtay Maxamed oo ruqso kale iisoo weydiiye." Markii loogu yimid Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee oo loo sheegay fariintii Waxsha, waxa uu ku yidhi waxaad ku aayad kale ayuu usoo qoray oo ah: "Ina Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay oma dembi dhaafo ciddii cid kale la wadaajisay cibaadadiisa, laakiin wixii ka soo haro dhan Ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono. Waxsha markii aayaddii loo akhriyay ayuu wuxuu ku yidhi: "Meesha waxaa ku jirta mashii'a ama Ilaahay doonistiisa, waxaa laga yaabaa inuusan Ilaahay hanuunka ila doonin. Ordaha mar kale talaabta oo haddana iiga keena wax kaleeto aan ku qanco." Markii dambe ay ku soo laabteen Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee, waxa uu u soo qoray aayaddan Qur-aanka ee ah: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim." Nabi Maxamedow, waxaad u dhahdaa kuwa naftooda ku xadgudbay: "Laa taqnaduu min raxmatillah", Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica", Ilaahay dembiyada dhammaan ayuu dhaafay. Aayaddaas markii loo sheegay Waxshe ayuu yidhi: "Alaana, hadda ayaan ku qanacay.
Markaas ayay soo kaxeeyeen saxaabadii una keeneen Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Halkii ayuu ku ashahatay oo uu diinta Islaamka ku qaatay. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa Waxsho ku yidhi: "Nooga sheekee sida aad Xamse u dishay." Waa uu ka sheekeeyey. Nebi Maxamed indhihiisa ilin ayaa isku soo taagtay. Waxa uuna ku yidhi: "Waxshow, sidan oo kale marka aan saxaabadeeda ola fadhiyo ha soo fadhiisanin hortayda ee gadaasheeda fadhiiso, waayo indhahayga markay ku arkaanba waxay soo xasuusanayaan sidii aad u dishay iyo geeridii adeerkay ayay soo xasuusanayaan." Sidaas daraaddeed Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa aatee, ma uusan doonaynin inuu arko Waxsho, haddana ma uusan doonaynin qalbigiisu inuu naar galo Waxsho. Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa aatee, cid waliba waxa uu la jeclaa inay jannada gasho. Sidaasoo kale waxaana laga doonayaa inaan ku sabarno wax walboo dhibaato ah oo nala gaarsiiyo, isla markaasna qof kasta oo muslim ah sida uu janno ku geli lahaa aynu ku dadaalno, wax u sheegno, waanino, xataa haddii khalad uu naga galana aan cafino, si Ilaahi subxaana wa tacaala asna uu cafiyo, adigana uu ku cafiyo. Walaalayaal, haddaba aynu intaynu dunidan joogno ka faa'iidaysano jaanisyadan iyo khayraadka iyo khayrka aan gaarsiinayno dadka kale. Ku mahadsani daawashadan. Fadlan la wadaag saaxiibadaada kale.